Adeerow, Naasir iyo gabar isagaa ku bartay oo la joogta, waxa ku dhaha: "Walaalayaal, arrintan haystaaye, bal kaalay i raaco, ila soo eega." Way soo raaceen hoteelkan nimi oo kuusoo koobaya. Sheekadu way dheer tahay, moogtahay, gadaal mar rabo inaan kasoo bilaabo. Marka way soo raaceen gaarigoodan, Naasir gaarigiisaan kusoo qaaday. Hoteelkan nimi, kor baa soo kornay. Nimankii maraa lacag u dhiibay.
Sug, sug.
Mar
Sug. Marka nimanku ku soo wacayaan oo ay ku leeyihiin dahabkii baan rabnaa inaan kala wareegsano, xagee joogteen? Hoteelkaaga lama joogin marka?
May, Naasir yaa la fadhiyay, la qadaynayay.
Meel makhaayadaad joogteen, ma oga hoteelkaaga aan ahayn?
Meel Makhaayadaan joognay, haa. Marka waa anigaas soo raacnay, hoteelkaygaan nimi. Hoteelkayga markaa gudaha soo galaynay.
Hoteelka waxaa ku ballanteen nimankii dahabka lahaa?
Nimankii dahabkaa ku ballanay, haa.
Okay.
Hoteelka markaa soo galaynay, wixii dhacayay, goortii lacagta laiga qaatay, goortii dahabka la siiyey, waxaas oo dhan.
Yaa kula socda? Yaa kula sheekada dee inaan si fiican u fahnaan rabnaa, moogtahay, qofta la yidhaahdo Amni.
Wadnaha xanuun, wadnaha xanuun.
Isdeji, isdeji.
Qaalido.
Ha ka boodboodin.
Qaalido, wallahi arrintan trauma waalan bay ii cause garaysay.
Hoteelka waxaa yimid adiga, Naasir Cige iyo gabadhii aa Naasir ku baratay.
Haa, sax.
Okay.
Intayadaas oo isla soconnaa Hoteelka imaan.
Nimankiina? Nimankiina?
Marka hoteelka igu sugaayeen, already locationka waa u diray.
Okay.
Ma fahantay? Annagoo soconna, saddexdaas la soconna, nimankii waataa receptionka ugu tagnay, waataa soo kaxeynay, qolkaas soo geliyay, saa u waday dadkii oo dhan.
Naasir, adiga, gabadhii aa Naasir ku baratay iyo Waa meeqa nin?
Iyo nimankii. Iyo Ninkii hal nin waaye markaa.
Haye.
Ma fahantay? Qolkaas soo geliyay. Adigu from there on wixii dhacay haddaa maanta wax iga weydiisid, waxba kaagama sheegi karo because ma xasuusto, mana ogi wixii dhacay. Ma fahantay? Anigu Waa taaganahay.
At that time waa taagan tahay.
Waxaa ku war helay anagoo hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay: "Walaalay, nimanku waxay ku siiyaan waxba kama jiraan." Aan ku leeyahay: "War maxaa ka wadaa waxba kama jiraan?"
Ninkii Ninkii waa tegey.
Ninka waa tegey.
Okay, lacag meeqaa ku wareejisay?
Baxay. $10,000 baa ku wareejiyey. So baasaboorkayga iyo $10,000 way isla socdeen. So the obviously waxa ka fikeri kari keliya waxaa waaye waa u wada dhiibay wixii oo dhan. Ma fahantay? Marka aan hoos u degnay oo Naasir igu leeyahay waxa ku war helay: "Walaal, waxa wadata waxba kama jiro." Aleh, maxaa waxba ka jirin? Iyo anagoo dahabkii soo saarnay oo dahabkii maar yahay.
Markaad soo degaysaan, waxaa soo degay adiga iyo Naasir iyo gabadha Naasir ay wada socdeen.
Kulliga waa soo wada degnay, haa, waa soo wada degnay.
Okay, hoos markaad timaadeen oo wiishka aad ka soo baxdeen liftiga, buu Naasir saa ku yidhi?
Haa, wuxuu igu dhahay: "Walaalay, waxa wadata waxba kama jiraan." Waxaa ku yidhi: "Maxaa wataa? Waxba kama jiraan dahabkaa wadatid."
Siibu ku ogaada asagu?
Wallaahi ma aqaan. Gabadhii baa marka tii yarada nala socotay baa kor usoo oroday, waa kasoo daba orodnay, qolkii baa soo galnay anagoo ordeenna. Qolkii waxba ma yaal, walaa dahab baa ool, walaa lacag baa ool, walaa wax yaallaa iska yar. Nimankii wixii way qaateen, sidii bayna ku baxeen. Marka waxaan rabay isla markiiba inaa askarta waa. Marka Naasir baa wuxuu igu yidhi: "Hawicin askarto, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici karaa." Ma fahantay? Marka
Dahabkii feegaa xataa meesha ma yaal?
Ha, dahabkii feyga iyo lacagtii feyga intiiba halkan ay ii yaalaan.
Ha, yani dahabkii feegaa waa meeshay kuu dhigeen?
Ha.
Waa la wareegtay? Adaa la wareegay?
Dahabku laba qaybood buu kala ahaa horta. Labada qaybood, qaybna anaa la ii dhiibo, waa wataa, qaybna hotelka la ii dhex dhigay.
Okay.
Ma fahantay? Qaybtaa watana waa bug, qaybta hotelka taalaana waa bug. Lacagtii marka qaybtan marka kusoo noqonay hotelka, waxa isku dhex jira waxaa waaye lacagtii bugta ahayd iyo dahabkii bugta ahaa baa isla socda. Qaybta aniga boorsada iigu jirtaana waa bug.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka waa kaa.
Boolis baan wacayaa baa tiri.
Booliskii, ha, Naas waxay ugu dhahay: "Meesha ma taqaanid, problem baa geli kartaa, wax kastaa dhici kara, waxbaha isku wicin, arrintaas si kalaa u xalin doona."
Okay, sidee marka loo xalinayaa buu ku yidhi.
Maxay tahay sababta aan booliska loo wacin? Ile waddanku waa waddan sharci leh, boolis baa ka shaqeeya. Boolis ha wicin, maxaa meesha keenay?
Wallaahi walaalo ma aqaan. Ma aqaan wallaahi, ma garanayo inaad aro.
Okay, hoteelka soo kaamirooyin male?
Hotelka kaamirooyinka waa weydiiyey, way ii diideen. Waxay dhaheen 1 milyan oo lacagtooda ah baa lagu baarayaa iyo boliis iyo CID waxbay sheegeen, ma fahantay? Anigna runtii dee walaalo, am traumatized, been kuuma sheegaya. Marka waa ka baqayba inaan dhex galo waxyaalahaas, waa ka cabsaday.
Nimanka yaa nambarkaaga soo siiyey? See bayse ku ogaadeen inaad business dahabka ka samaysid ay kuu soo waceen? Xaggee nambarkaaga ka yimid?
Wallaahi Su-aasha isweydiinaya taas waaye.
Ma dadka aad wada socotaan ama dadka asxaabta aad tihiin qayb ka mid ah nambarkaaga siisay?
Koleyba qof dee koleyba Qof aniga ii dhow baa soo siiya nambarkayga.
Ma la isdhihi karaa marka waxaan sara bay ahayn?
Ha, sheekada waa been.
Sababtaa fiiri, nambarkaaga Darbiyada kuma yaallo ama dukaan aad Nairobi ku leedahay nambarkaaga kuma qorna.
Full storyga ma rabaa inaan qaado.
2 beri ama 3 beri baad joogtaa, waa lagu soo wacay, dahab baan kuu haynaa baa lagu yiri, hoteelkii baa lagula yimid. Lacagta ma iska fiirisay inay horta ahayd fake ama ma tirisay?
Khaalido, ma aaminsan tahay wax la dhaho indho sarcaad?
Ha.
In adoo wax kasta adoo taagan in wax kasta lagaa samaysan karo, ma aaminsan tahay?
Ha, wuu jiraa nasracaadku. Okay, lacagtan 10,000 oo feega maxay meesha u dhigeen? Ayagaa watay soo ma?
Ayagaa watay dee, khasab, haa.
10,000 oo feega meesha ku dhigeen, 10,000-kii oo caadiga ahayd.
10,000 oo caadigeedna jeebkay gashteen, haa.
Okay, dahabka maxaa lagu kala gatay marka?
Dahabka waxa lagu kala gatay because
Ileen dahabka inay kaba soo qaadba waxaan dahab saxa inuu ahaaba markaas adiga aad aaminsanayd.
Sax.
Dahabkay ku siinayaan, lacag baad siinaysaa.
Okay, so this is how it happened, Khaalido. Dealka wuxuu ahaa dahabka inaan intaan qaado Islii aan geeyo soo test gareeyo. Ma fahantay? Laakiin already waxani plan buu ahaa oo inta waxa la igu sameyn karo la igu sameeyo, lacagta la ii kala wareejiyo, dahabka bugta boorsada la ii geliyo, ee iyaguna toos u baxaan. Ninku toos u baxo iska tago. Because aniga already dahabkii jeebku boorsada igu dhex jiraa. Waxa u wadaa in my head koleyba de waxaan u wadaa inaan soo test gareeyo. Laakiin conversationkii between that inaa xasuusto soo ma aha. Conversationka xaggaa ka tahay. Inaa xasuusto soo maaha se u dhacda sheekadu exactly word by word, so inaa u xasuusto maaha.
Sax.
Because waxa gaabka sheekada gelinaya waxaa waaye because ani all I could remember is because eeg hadda haddii la baari lahaa kaamirada oo accesska kaamirada la isiin lahaa, waa ogaan lahaa everything oo dhacay, laakiin accesska kaamirada ii diidan yihiin.
Waa inaad bixisid 1 milyan oo lacagta Waa meeqa dollar, meeqay noqonaysaa?
Oo lacagta. Ma aqaani wallaahi.
Okay, hoteelka aad degan tahay yaa yaqaan?
Hoteelka aan degana nimanka horta anaa keenay nimanka, ma aha wax iyagu iskoos. Anaa locationka u diray, waa hayaa proofkan everything, anaa u diray locationka, anaana keenay. Ma fahantay? Marka
Yaa kaloo yaqaan? Cid kale oo taqaan nimanka markii laga soo tago ma jirta hoteelkaaga?
Asxaabtayda dee uun.
Yaa ka mid ah asxaabta?
Inta qofaa garanaya ayaan, Naasir, gabadhii kaloo nala socotay bas.
Gabadha aday aqoon ma u leedahay mise Naasir un baad ku baratay?
May, gabadha Naasir bay saaxiib ahay, Naasir baa ku bartay, ma garanin aniga.
Okay, ayaan ma u sheegtay arrinkan?
Ayaan markii hore Naasir baa ugu dhahay waxba ha u sheegin, laakiin waa u sheegay markii dambe.
Sabab uu ku leeyahay waxbaa u sheegay?
Wallaahi ma aqaan.
Booliskana ha wicin asagaa ku yidhi?
Haa, ayaan sheekada waxba kalamay socon, waa ka qariyay, waa maalin dhan bay i weysay because anina waa isku buuqsanaa, ma fahantay? Maadaama Naasir ugu dhahay waxba ha u sheegin, ayaan ka qari, cidnana waxba ha u sheegin, ani waa iska aamusay, ma fahantay? Hotelka isku soo xiray because ani dhan waa naxay, ma fahantay? Because wax weliga igu dhacay may ahayn, waa wareeray, so cidna wax uma sheegin, waa iska aamusay. So ayaan markaa u sheegay, waa markaa markay iyadana xanaaqday you know.
Ayaan soo gabadhii ku soo dhaweynaysay oo airportka kaa soo qaaday oo uu kugu ogaa maahan inay de ayada aad kusoo degatay, qofkii airportka ku taagnaa ayaan ay ahayd?
Haa.
Reasonka uu waxba u sheegin kuu leeyahay maxay tahay?
Ma aqaan.
Booliska ha wicin, ayaan waxba u sheegin, dahabkaa wadatidna waa fake markii ninku tegey.
Sax.
Halkaas su-aal baa ka imaanaysa, question mark baan saaraya halkaa. Kolley hadda intaa noo sheegtay, hoteelkaaga waxaa og ama yaqaan Naasir, gabadhii Naasir la socotay iyo ayaan iyo qoladii aad ballanka meesha ku siisay.
Ani hadda waxa keliya iigu daran baasaboorkayga waaye, wax kale maba kala jecli, ma fahamtay?
Okay, so halkaa waxbaan ilaawey, waxbaad kala gadateene, sababta baasboorkaaga aad ugu dartay mise maba ogid ba waxaa samaynaysa?
Ma garanayna. Wallaahi bay iga tahay, waa taa ciyaalkayga waayaan. Nothing oo xaggaa ka dhacay oo maanta aan details kuu sheegi karo ma jirto. Wallaahi Ilaahay baa ila og.
Sababta dee dukaamada wax baa laga gataa.
Wax
Ani maanta haddaan damco inaan Rolex saacad ka soo gato dhaymana, dee markaan tago waxa ugu weyn magacayga, adresskayga iyo sharcigayga inaan koobi gareeyo, waana la isiinayaa. Laakiin inay sharcigayga, baasboorkayga qaataan ma dhacayso. Waa mar haddii wax sharci lagu kala dahabka oo kale, dukaamada dahabka waa tegaysaa, cid baasboorka weydiinaysa dukumaanti male.
Because waxa wax sharciya muu ahayn, wax sharciya muu ahayn, because wax ay dacashuuran oo dowladda ogeyd ma aha, because waxaas sidaasaa lagu kala ganacsadaa. So dee I'm assuming dad badan bay saas ku dhaceen, so waxna waxay u barteen waaye, ma fahantay? Dad badan bay saa ku dhaceen, so waxna wax ani aan ugu horreeya ma ahan, waxa ugu dambeynayana ma ahan, waa wax mar kasta ka dhaca Kenya. Waa wax dad badan.
Okay, asaga dib ma ula xiriirta Naasriga?
Ha.
Muxuu ku yiri marka?
Wuxuu dhahay anaa bixinaya lacagtaas.
Ma waxaan bixinayaa buu yiri lacagta lagaa dhacay?
Ah.
Ma bixiyo, goormuusa bixinayaa?
Taa ma aqaan, laakiin baasaboorkayga baa ii daran. Ani lacagta dhib iguma haysayn adeero, baasaboorkayga ii daran.
May, baasboorka horta safaaradda ma tagta?
May, maxaa tagaa? Waa nin cabsi baabay gashay, hoteelka ku xiranaya irida xataa mastaahaya.
Maxaa ka baqaysaa?
Ma aqaan.
May, baasboorkaaga fiiri, waa inaad safaaradda tagtada. Meeqa beri uu kaa maqan yahay?
Maanta iyo shalay waaye, 2 days.
Okay, kolley beri waa weekend, waa jimce, berri waa tegi kartaa.
Ama beri way furan yihiin, beri baa u tegayaa.
Safaaradda tag, go home baa lagu siinayaa, UK kusoo noqo. Inta xaaladaadan go homeka ay kuu dhammaanaysana, securitygaaga kolley dee hoteelka iyo inta meesha aad degan tahay baa dee mas-uuliyadda qaadanaya haddii wax dhiba yimaadaan.
Sax.
Waxna ha ka baqin, waddan sharcilaa joogtaa. Waa run musuq maasuq baa ka socda, laaluush baa Kenya ka shaqeeya, laakiin still sharci baa jira. You don't have to inaad ka welweshid ama tiraahdo hoteelka kama baxayo. I hope inaadan Islii deganeyn.
May, ma degni, ma degni.
Okay, taxi u yeero, safaaradda tag, warqadaada ka soo qaado, ballan bay ku siinayaan. I don't think markaas ba in lagu siinayo.
May, ayaan baa i kaxeynaysa beri insha Allah.
Ayaan la hadal dee, hawshana waa la gelayaa. Hoteelkana dee macquul maahan in hotel qofkii deganaa ay dhibi ku timid in la yiraahdo 10,000. Hadda committee waxaa lagu soo qorayay waa $10,000, almost 9,000 ama $8,000 bixi si lagugu baaro CCTV camerada waa la baaraya. Adduunyada kama shaqayso.
Laakiin hal wax baa kuu sheegayaa meesha.
Mobilkaaga haddii la xado, adigu waxaad ka hadlaysaa 10,000 war charger haddii lagaa xado, meel reception ama kaamirooyin ku xiran yihiin, xaq baad u leedahay xataa hoteelka haddaadan deganayn in kaamirada la fiiriyo, sababtaa propertyga wax lagaaga xaday kaamirooyin baa ku xiran.
Laakiin inaadan mid baa kuu sheegaya, qofka waxaa samayn kara waxaa waaye markii aad wixii u leedahay khibrad ama markaa luqadii ku hadasho. Wadankan waxa ka shaqeeya laaluush is who you know, ma fahantay? Waa qof codkaa garanaysa.
Ee ayaana kula socota dee, ayaan waddankan waa ka ganacsataa, way taqaanaa luuqadii, bay taqaanaa Kenyaanka, waa ganacsato, wax badan bay kaa caawin kartaa. Laakiin I don't know, number one ba waxa lagu yiri ayaan hawicin.
Markii hore haa, because ayaan haddaa isla markiiba hadday ogaan lahayd sheekada halkaas mabay gaari laheen.
Isla markiiba haddaa u sheegi lahaa ama ku oran lahaa, "Walaal, waxaan igu dhacay," sheekada maanta halkaa mabay gaarteen. Isla markiiba way u tegi because ayada luqadiina way taqaanaa, wadankiina way degan tahay, moogtahay.
Saa.
Laakiin wadankan uma shaqeeya sida wadamada dibadda oo kaleeto, meesha waa iska Africa dee.
Okay, dhib male. Waxaan sameynaynaa horta arrinkan waa gelaynaa, waa baaraynaa. Naasir iyo anaa wacaya. Waxaan kaloo sameynaynaa ayaa laftirkeeda waa wacaynaa. Adigu number one hotelkan bedelo, number two-na safaaradda tag UK.
Haa, saasaan sameynayaa. Beri baa aadaya safaaradda hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Marka wixii baaritaankaas annagaa dabagelina, arrinkan soo baarayna. Meesha salaadu ka xirmi laadahay, meesha bahashu ka quransan tahay waa lasoo ogaanaya.
Insha Allah.
Cadaymahaagana saa u hayso. Kaamiradana wadanku sharci buu leeyahay, booliska khasab waa in la baaro qofka hoteelka yimid, wejigiisa waa in la helo. Waa haysaa?
Haa, because haddii xataa wejigiisa aan heli lahaa, nambarkiisa waa haya.
Nambarkiisa waa haysaa soo maa?
Haddaa xataa wejigiisa heli lahaa, dadka kale uga digi lahaa, ma fahantay? Oo wejigiisa meel kasta dhigi lahaa oo suu dad kale u dhicin dee. Laakiin hadda waxba cid ugama degi karo, wejigiisi ma hayo, baasaboorkayga wuu maqan yahay, lacagteeda way maqan tahay. So waa iska xaalad waalan.
Dhib male, dhib male, waa gelaynaa. Meesha wax ka khaldan yihiin waa lasoo saarayaa. Adiga waxa hadda sheegtay oo dhan dee waa waxa markii wax dhacayeen, transactionku dhacayay ama aad wax kala gadanayseen, xataa haddii wax khaldanaayeen ama indhasarcaad lagugu sameeyey kadib, hadda wax walba sidii ay ahaayeen baad u xasuusataa ay u dhaceen. Inta hadda ogtaa ii sheegtay.
Intii dambe. Intii dambe, haa.
Warkaa ku dhan. Bas.
Intii dambe waa xasuustaa.
Hawshaas waa soo baarayaa.
Intii dhexe waxba kama xasuusto.
Hawshaas waa soo baarayaa. Lacagta ma hoteelkii kuu taal?
Lacagta may, banaanka kale waa watay. Markaan imaanaya lacagta waa watay, Naasir iyo gabadha ila socdeen.